Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xikmad iyo Xaraabo oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishinka caalamiga ee Xoriyo 24 TV. Toddobaadkan barnaamijku wuxuu si toosa idiga imanayaa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, annagoo mikrofoonka la dhex qaadi doono dadka ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Xoriyo 24 TV iyo barnaamijka Xikmad iyo Xaraabo, magacaaga?
Magacayga waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Salabaan Nuur.
Cabdiraxmaan, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashu waxay odhanaysaa afar shay oo ragga u xalaala, dumarkana ka xaaraana.
Afar shay
ragga u xalaala, dumarkana ka xaaraana.
Afar shay oo dumarka, su-aasha lafteeda baan haye.
Afar shay oo ragga u xalaala, dumarkana ka xaaraana.
Su-aasha raggana ka xaaraanta, dumarka, afar shay waxa weeye midi gabadhu inaanay dee nin labaad guursan waa nooc. Wadani goolal ya.
Haye, wad wad wad, imika midaa sheegtay soo ma?
Mid baan sheegnaa.
Horta hay tirso, wad soo durka.
Waa yahay, afar shay oo dumarka raggana u xalaala.
Dumarkana ka xaaraana.
Wallaahi ma garan karaya, ma dhaafi karaya.
Walaa kusoo dhawo Xoriyo 24 TV, barnaamijka Xikmad iyo Xaraabo, magacaaga?
Xamse Xuseen Jaamac.
Xamse, su-aal baan ku weydiinayaa. Afar shay oo ragga u xalaala, dumarkana ka xaaraana.
Dumarka horta gabadhu inay nin kala guursataa waa ka xaaraan, ninkuna inuu afar guursadaa waa u xalaal. Laba soo rabnaya saalka soma fahmin ya. Ragga afar iyo afar baad weydiisay, afartii mid walba waa isu kaa raacinaya dhegeysatay. Ta kale waxa weeye dumarku doonay suuqa maraan oo saxaafiyad noqdaan waa ka xaaraan oo raggaa loo baleeyey ya. Ma fahamtay? Laba seegma haysa, laba iyo laba maga haysa. Dumarka suuqa maraya magaranaysaa, raggii la gorgortamayana oo yar raggii la doodayana waa xaaraan, ragguna ragga la doodaan bay ahayd.
Saa kula noqotay.
Haa.
Kusoo dhawo Xoriyo 24 TV, barnaamijka Xikmad iyo Xaraabo, magacaaga?
Magacayga Cabdisalaan Cabdilaahi.
Cabdisalaan, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Afar shay oo ragga u xalaala, dumarkana ka xaaraana.
Afarta shay haddii aan isku dayo, horta dumarka waa ka xaaraan inay xalaal qodaan, raggana waa xalaal, waa taas. Ta labaad, raggu salliga nebiga, dumarkana waa ka xaaraan. Hadda ta kalena waa inay la guursan, ragguna guursadaan. Ta afraadna inay madaxweyne ninku noqdo, naagtuna noqoto, waa ka xaaraan. Afartaasaan odhan lahaa, afartaas saasaan ku leeyi lahaa.
Aad baad mahadsan. Soo dhawo walaal Xoriyo 24 TV, barnaamijka Xikmad iyo Xaraabo, magacaaga?
Ridwaan Xaaji Cali Cabdi.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haddii aan garto.
Afar shay oo ragga u xalaala, dumarkana ka xaaraana.
Afartaa shay ragga xalaasha u ah, raggu xalaala miya, dumarkana xaaraanka ah? Dumarka xaaraanka ah, raggana oo xalaasha ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Ragga xalaal u tahay, raggu dumarku iimaan ma noqon karaan. Alawel xariirtu ragga waa ka xaaraan, dumarkana way bannaan tahay. Dahabku ragga waa ka xaaraan, dumarkana wuu bannaan yahay. Dumarku wax ma meherin karaan, raggu se laakiin way meherin karaan. Afartaas afartiiba de waan ka jawaabana malayna.
Aad baad u mahadsantahay. Xaraabo, magacaaga?
Walaal, Xasankiisa jaawalda.
Xasano, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashan ku weydiinaya waxay odhanaysaa afar shay oo ragga u xalaala, dumarkana ka xaaraana.
Afar shay oo raggana u xalaala, dumarkana ka xaaraan. Afarta shay ee ragga u xalaala, kow, inay gabadhu bilaa muxram ku bixin oo aan xajka ku tegi karin iyadoo muxramkeeda aan la soconteen, inaanay saliga nebiga aanay akhriyi karin markay ay toddobaad ku jirto, inaanay maxay tole xabaal aanay qodi karin, iyo inaanay ninka wadda qaba aanay afar nin oo kale guursan karin. Okay, afarta ragga u bannaana waxa weeyaan inuu xabaal qodi karo, inuu dee isagu bilaa muxram ku tegi karo, inuu saliga nebiga xilli kasta akhriyi karo, inuu xabaal qodi karo. Okay.
Aad baad mahadsan. Walaa kusoo dhawo Xoriyo 24 TV, barnaamijka Xikmad iyo Xaraabo, magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Marwaan Maxamed Cabdi.
Marwana, su-aal baan ku weydiinayaa. Afar shay oo ragga u xalaala, dumarkana ka xaaraan.
Horta dumarka waxyaalo badan baa ka xaaraana. Waxaa ka xaaraan horta inay labista marsato, inay shaaracyada soo istaagto waa ka xaaraan, ma garatay? Ragguna inay soo dabays istaagaan iyo waxaasina waa ka xaaraan, ma garatay? Marka
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni Xikmad iyo Xaraabo. Barnaamijka waxaa soo jeedinaysa anigoo Ikran Cali Aamina. Intaan barnaamijkan ka xiga ku kulmi doonno, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmat.